Shir looga hadlayay horumarinta iyo bilicda magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga. Shirkan ay soo qaban qaabiyeen maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka magaalada, odayaal dhaqameedka, qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaa looga dooday sidii loo horumarin lahaa caasimadda deegaanka ee Jigjiga, waxaana madasha ka hadlay duqa caasimadda Mudane Cabdifataax Ibraahin iyo maareeyaha magaalada Injineer Shaafi Axmed.
Magaalooyinka deegaanada kale ee caasimadaha dalka ah, dadka ayaan kuu ogolaanayn inaad soofta ku tuurto. Ee boolis meel kasta ma taagno, ama qof ka shaqaynaya nadaafadda ma taagno oo dowladda u shaqeeya. Ee xubinka shacabka ah ee waddada maraya, ee hooyo leh, ee gabadh leh, ee wiil leh, ee oday leh, ee culamaauddiin leh, aqoon-yahan leh, yaa wuxuu yahay qof nadaafadda ilaashanaya. Taa inaan isla garanno horta muhiim. Qof kastaba gurigiisa hortiisa haddii uu hagaajiyo, magaaladiina way qurux badnaan. Fadlan, caqli waynu leenahay oo caqli yeesha idin odhan maayo shacabweynaha Soomaaliyeed, laakiin waddaniyad aan lahaano oo lahaansho aan yeelano. Waa intaas. Lahaansho qofka haddii uu yeesho, geed ku garab yaalana xoolo cuni maayo, geed uu ag marayo xoolo cuni maayo, geed ku hor yaalo xoolo cuni maayo. Qof intuu soo qaado bac ay ku jiraan qashinna dhigi maayo wadda laami habeen iyo maalin waqtigay doonta ha noqoto.
Su'aal guud oo ah: sidee ayaad jeceshahay inay u ekaato caasimaddaada? Arrinta labaad waxa weeyaan, caasimadda deegaanku sidee hadda u eg tahay? Muuqaalka caasimadda Jigjiga inaan sawir ka wada qaadanno. Kolka hore waxaan sawir ka wada qaadan doonaa sidee ayaan rabnaa horta inay caasimaddeenu noqoto. Kolkaan taa ka wada hadallo, waxaan ka wada hadli doonaa aragtida ay xilligan leedahay caasimaddeenu waa maxay, ama isha caasimadda xilligan waa maxay. Waxaan saas oo kale isla eegi doonaa magaalooyinka iyada qayrkeeda ee iyada la da'da ah ama iyada la eg sidee ayay maanta u eg yihiin. Arrinta kalen ka wada hadli doono waxa weeyaan, waa maxay caqabadaha waaweyn ee haysta caasimadda ee ka hor taagan inay si xawliya u horumarto dhinacyo kala duwan? Saasoo kale waxaan eegaynaa fursadaha caasimaddu haysato waa maxay. Fursadaha caasimaddu haysato yaan iyadana ka wada hadli doonaa. Kolka u dambaysana waxaynu ka wada hadli jihada mustaqbalka ee caasimadda. Kow, arrinta koowaad, sidee ayaad inagu rabnaa shacab ahaan caasimaddu inay u ekaato? Waa su'aal guud weeyaan oo dhammaanteed inoo taalla, inaan ka jawaabnana loo baahan yahay. Marka taa waa qodobka koowaad weeyaan. Arrinta labaad, caasimaddeennu xilligan sidee u eg tahay? Kolley sawirraan idinka tusaynaa caasimadda muuqaalka dhabta ee hadda leedahay. Arrintaa markaan ka wada hadallo, waxaan iyadana isla eegi doonaa caasimadaha qayrkeeda sida Bahardhaar, Hawaasa iyo magaalooyinka waaweyni sidee u egyihiin. Taa markaan isla eegno, waxaynu isla eegi haddana caqabadaha haysta maxaa ka mid ah. Caqabadaha annagaa soo jeedin, idinkuna waad ka doodaysiin hadduu ilaa idhaahdo.
Waxaa iyaguna hadallo ka soo jeediya madasha bulshada ka soo qayb gashay kulanka.
Aad baan u salaamayaa maayarka magaalada Mudan Cabdifataax iyo Injineer Shaafi, maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga, iyo kaabineetka magaaladii kasoo qaybgalayaashaba. Run ahaantii dooda lasoo dhigay waxa weeyaan macnaha ay ahayd in la isweydiiyo, qof kasta oo muwaadinana maskaxdiisa ay ka dhex buuxaysay. Run ahaantii iyay u taallaa bilicda iyo qurxinta magaalada Jigjiga? Waxay u taallaa shacabkeeda ayay u taallaa, ay tahayna inay horumariyaan oo bilicdeeda ka shaqeeyaan. Maamulkana waxaa looga baahan yahay jihadii iyo dariiqii loo mari lahaa. Arrinta ku saabsan kow nadaafadda, run ahaantii waxay ka mid tahay meelaha waddada halbowlaha u ah, waddada weyn labadeeda dhinac, meelaha ugu nadaafad macnaha inta badan waxa weeyaan jiingadaa ku dhisan, kolaya jaadna way yihiin. Tusaalahaan imika ka socdo xaafaddeeda horteeda kolaya jaad baa ku dhisan, dhammaantood way af bannaan yihiin, qashinka ugu badan meelahaas ka soo baxaa. In taa qorshe laga qaato oo sida magaalooyinka kale ee tusaalahaan Awaase iyo Naasareed aan ku aragnay, inta badan ma jirto kolay af bannaan oo jaad lagu iibinayo oo lagu dhex qaylayo waddada ku yaalla. Sida dukaanadoo kale ayaa daaqad yar laga iibiyaa.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxmed, waxaan ka socdaa xaafadda shanaad.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabka sharafta leh ee ka soo qaybgalay doodan in aan kaga wada hadalnaa bilicda magaalada Jigjiga iyo sidee u ekaan doontaa. Horta maanta sida noo muuqata, caasimado badan baan tagnay oon aragnay, Addis Ababa ha ahaato, Naasireed ha ahaato, Bahardhaar ha ahaato, waa magaalooyin aad markii loo dhowro macnaha qurux badan oo shacab iyo dowladba laga wada shaqeeyey, oo muwaadiniin inay dhab a leeyihiin oo si saxa u degan inay leeyihiin aan macnaha sawirkeeda ka garanayso. Marka waxaan macnaha hadda anu aan ku talin lahaa maanta magaalada Jigjiga inaan si shacabkeena meelaha nadaafadeeda, dhismaheeda, master plankeeda. Horta kow waxaa ugu horeysa waxaana marka hore shuruucdii dhismaha iyo wixii ani laiga baahnaa iyo waddadan qaab noocee ah baa laiga baahan yahay inaan ku dhiso, in macnaha marka hore nala fahansiiyo oo dadkii markuu soo doonto sharcigii dhisidda fasaxa dhismaha inuu macnaha loo sheego, la dhaho waddadaad waa halkee, injineerku raaco, arko oo uu yidhaahdo macnaha waddadan aad degan tahay waa wadda halbowle ah. Marka waddadan halbowlaha ah waxaa looga baahan yahay designka noocaasa, dabaqa noocaasa, shuruuddaasaa lagaa rabaa. In marka hore ruuxii inuu wax dhista rabay ee adeega soo doonta halkaa lagula xisaabtamo oo la dhaho magaaladan laamida weyn ama macnaha aaggan waxaa laga dhisi karaa noocaa.
Ugu dambeyntii, maamulka magaalada iyo bulshada kasoo qayb gashay ayaa isla qaatay sidii loo horumarin lahaa caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Najiib Day Maxamed, RTN TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.